Directorka madiirka hay-addaas oo ah hay-ad khayriya oo dalka howl weyn u hayso xagga dacwadda u badan badankeedu. Waxaanu soo dhaweynay wasaaradda warfaafinta. Waxaanu booqasho aanu ku geynay xarumaha ay idaacadda Qur-aanka Kariimkaahi aanu ka maamullo, sida transmissionka, xafiisyada iyo goobaha kala duwan. Ujeeddadayadu waxay ahayd uun maadaamay dee Alhuda dacwadda waddo in howlaheeda mashaariiceedna ay ku darsato ee si kor loogu qaadi lahaa idaacadda Qur-aanka Kariimka uu ka baxayo qowlkii Allo, oo idaacadaha lixda gobol ee dalkaba wada gaadha oo 24 saacadood ah, oo dadku siyaabo kala duwan Qur-aanka qof ka barta, qof isku daweeya, qof qalbiga ku qaboojiya iyo qof dhegaysta subax kasta iyo habeenka goor kastaba. Marka maadaama aniguna ku hayno iyaguna hay-ad islaamiya oo dacwadihii.